Asalaamu calaykum. Waxaan isla dhegaysanaynaa buuggan oo magaciisu uu yahay Faatatni Salaah, Salaad baa i dhaaftay. Halkudhigga buuggu waa su'aal: maxay dadka qaarkood u ilaaliyaan salaadda, kuwa kalena uga tagaan? Waxaa qoray Islaam Jamaal. Mahadee ka gaadhay waxaa turjumay Cabdixakiin Maxamed Obsiye. Ee dhegaysa haboon. Buugga Faatatni Salaah, af Soomaalina ku noqonaya Salaad baa i dhaaftay, waxaa qoray nin reer Masara oo lagu magacaabo Islaam Jamaal. Buuggan sida muuqanaysa waxa uu ka hadlayaa salaadda. Sidee ayuu uga hadlayaa salaadda? Ma sidii aynu isla naqaanay ee ay wadaadadu ilaa yaraanteenna inoogu soo koobi jireen xadiiska ah salaaddu waa waxa ugu horreeya ee maalinta qiyaame la inaga xisaabinayo, iyo tobannaan ciqaabood oo hoog iyo halaag ah oo ku dhici doona qofka tukan waaya salaadda? Jawaabta oo koobani waa maya. Buuggani mowduuca salaadda waxa uu uga hadlayaa hab iyo hannaan ka gedisan kii dhaqanka ahaa, sababta oo ah waxa uu isku xidhayaa salaadda iyo nolosha. Haa, waa salaada iyo nolosha qofka. Buuggani waxa uu si waafiya uga warcelinayaa weydiimahan: maxay salaadu inoogu muuqataa mid culus, halka suubanahan ay u ahayd ilqabowsi iyo meel uu u cararo markay arrimuhu ku adkaadaan? Salaada iyo qorsho nololeedka qofka xiriir jaadkee ah ayaa ka dhexeeya? Dadka guulaystay iyo kuwa salaada ilaaliyaba maxay wadaagaan? Dhanka kalena, aragtiyaha aad aaminsan tahay saamayn ceynkee ah ayay ku leeyihiin habfikirkaaga? Jarmaadku ama dheelmadka subaxdii ah faa'iido intee leeg ayuu u leeyahay qofka? Isweydiinta lafdhabarta u ah buuggana waxay noqonaysaa: maxay dadka qaar u ilaaliyaan salaada, kuwo kalena uga tagaan? Buuggani waxa uu ka kooban yahay 13 cutub iyo gunaanad, waxayna kala yihiin: Salaad baa i dhaaftay, maalin uun, adigu waxaa tahay aragtiyadaada, astaanta mucjisada ah, ma qabtaa baahi, dawada caadada, noqo jarmaade, halkaa guribaa ah, kala horraysiinteeda, doqonnimooyin aan soo falay, tamar ma lihid, ku fara adeeg salaada, sidaas baan ku bartay iyo gunaanad.